الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ما أول السند ساقط ولو إلى تمامه المعلقة دعوا. Albeydkan iyo lixda beyd ee ku xigaba waxaan markaa uu imaamkan ama naadimkii inoogu sheegayaa sanadka aynu xalay soo marnay iyo dee labadii cashar ee ka horreeyeyba ee xadiidka saxiixa iyo xasankaba ay shardi u ahayd inuu xidhiidho. Xidhiidhkana aan ku soo sheegnay inay dadkii kala maqlay ee kala warinayay dhammaan ay wada joogaan oona cidi kaba maqnayn. Haddii uu ku yimaado sanadka inay dadkii kala warinayay cid ka midii meesha ka baxdo ama ruux ka dhacsan yahay, qaybuu yeeshaa. Qayb keliya maaha, nooc keliya maahe, anwaac buu noqonayaa. Haddaba bal markaa sanadka saqad ku yimaado, qaybihiisi iyo anwaacdiisi iyo meelihii ay kala gelayeen iyo magacyaday kala leeyihiin, taas baa abyaadan inoogu iman casharka bilowgiisa inoo dhacaysa. Markaa wuxuu yihi naadimku raximahu llahu tacaala: maa xadiidkii awalu sanadi, sanadka bilowgii, saaqidun uu dhacsanyaho, sanadka xaggiisa hore uu dhacsan yahay, walow ilaa tamaamihi, walow kaana saqdu ilaa tamaamihi, dhicitaankaasi haba gaadho ilaa dhammaadkiisii oo sanadka oo dhammiba ha wada maqnaadee. Dacow kaa waxay ku magacaabeen oo culimmada xadiisku ay magac uga dhigeen, ay ugu yeedheen almucallaqa, mucallaq. Beydkan wuxuu inoogu sheegayaa bal anwaacda kollay saqad sanadkooda ku sugan yahay mid kaba mid ah waa ka almucallaq laydhaa. Lafdiga tacliiquna ama almucallaq, shay imaka halkaa sare laga soo laalaadiyo oo kale, se marooxadaasoo kale dhulkii ma haysato, xaggii sarena waa tan ka soo laalaada, kaasoo kale waa dee haddii laydhaa callaqa shaya taasoo kale noqonaya wax meel laga laalaadiye ama la suray oo kaleo aan xidhiidhsanayn, kana xidhiidh la'aan baa jirta. Muxuu inoo sheego inoogu tacriifiyey xadiidka sanadkiisa xagga hore ay wax ka dhacaan, xataa ama dee iyadoo xaggii hore ay dhacsantay dhammaantiiba ha wada dhacdee baa mucallaq laydhaa. Bal markaa sanadka xagga hore sanadku wuxuu yeeshaa awal iyo aakhir. Haddii la yidhaha awalu sanad waa xaggayna soo xigta. Bukhaari oo kale sheekhiisa ayaa awalu sanadkii noqonaya, sheekhiisan uu ka warinayo oo sanadku. Aakhirkuna muxuu noqonayaa? Waa daraftaa saxaabigu ku sugan yahay, waa xagga saxaabigu ku sugan yahay, kaas baa aakhira sanad laydhaah. Haddaba xadiidkii haddii sanadka bilowgiisii ay cidi ka dhacdo, matalan axad saa Bukhaari oo kaleo mucallaqaadku ay ku badan yihiin ayaa sheekhiisii buu riday, muu sheegin, sheekha sheekhiisii buu guuruu yihi qaala fulaan. Kollayna dee markaa xadathanii iyo akhbaranii ma imanayso, ama sheekhii oo keliya maahee sheekhiisi iyo sheekhii ku xigayba meeshii way ka maqan yihiin. Dhexdii buu sanadkii ka bilaabay, dhexdii inta dambe haba joogto, waa suurooyinuun. Ama waxaabuu wada sameeyey sanadkiiba uu intuu wada tuuray ayuunbuu yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam kada. Ama saxaabigii oo keliyaaba jooga, intii kale ma joogto. Xadiidkaa sanadka xaggiisa hore ay wax ka dhaceen, xataa dhicitaanku ha gaadha ilaa aakhira sanad kaa mucallaq baa la ydhaah. Bal matalan saxiixa Bukhaari mucallaqaadku way ku badan yihiin, bal kun way ka sarraynayaan, laakiin mucallaqaadkaasi inta badan meel kaleoo kitaabka ka mida ayuunbuu sanadkii ku dhammeeyey. Waxaa jirta ilaa 160 xadiidoo intuu mucallaqnimo ku soo wariyey aanu meel kaleba ku keenin baa jirta. Mucallaqaadka Bukhaarina kolley Xaafid Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala ee hawl aada iyo aada u weyn dadkii ka horreeyey oo dhammina aanay qaban, weliba sheekhadiisii waaweynaayoo jooga barhkoodna uu camalka dhammeeyey.
Ayuu qabtay oo waxaa mucallaqaadkaas oo dhan kitaab gaarana waa u dejiyey ama kutubdee horta midka inooga aynu ka hayno. Kitaabkiisa Fatxulbaarina muqadimada fasal dhan buu kuwaa kuba xidhiidhiyaa. Kitaab Taqliiqu Tacliiq la yidhaayo axaadiistaasuu sanadkoodii halka kaley jirto iyo kitaab kale ku sugantay intuu ka soo qaaday uu sanadkoodii ku xidhiidhiyo. Bal matalan haddaba kuwaa mucallaq baa la yidhaah. Mucallaq waa kaa weeye. In cibaaradan kol haddaan imaka kitaab yar joogno, weliba dad mubtadi'iinna ay naga mid yihiin, magacan oo ay fahmaan tacriifkiisa unbaaba ugu filan. Welibana aad baan ugu baahanayo kutubtan xadiidkee sanad kale un waxaan umuurahan inooguma imanayaan, bal kutubtii kale ee bilaa sanadkayd bay kolkol cibaaradani imanaysaa. Sariyaadu saalixiinka oo kale meelo kala duwan bay dhacda, ay kaba mid tahay sidii xadiidkii asiwaaku mardaatun lirabbi uu ka cabirayo rawaahu lbukhaariyu bisiiqati tacliiq, bisiiqati jasmin, taasuu kuba wariyo tacliiqan oo ruuxu hadduu kelimaadkan barto ama dee waxyaalahan uu fahmo, kutubta kale oo istilaaxaadkan ay kuba imanayaan ayaa dee uu garanaya wixii looga jeeday iyo waxay ahayd. Bal mucallaqu kaa weeye. Maxaa mucallaqa xukunkiisu yahay? Kol haddaan nidhi xadiidkii markaan aqbalayno waxaa loo shardiyaa sanad xidhiidhsan. Horta mucallaqani asalkiisa markaan eegno dee sanadkii wuu maqan yahay ama waxbaa maqan, cala aqal kolkol baa shakhsi keliya oo sheekha musanifkani maqan yahay. Saa daraaddeed sanadkii ma xidhiidhin. Kol haddaanu xidhiidhinna anwaacdii saxiixa ama xasanka inoo noqon maayo. Laakiin arrin baa jirta, kolley Muslim aad buu uguba yaryahay, Bukhaari waa taan nidhi uu kuba badan yahay. Marka uu kutubta saxiixa sidaa Bukhaari oo kale ku sugan yahay, laba arrimood ay culimmadu kala qaadaan oy siiqada eegaan sida lagu wariyey. Haddii saa Bukhaari oo kale xadiidka caynkaasa markuu soo warinayo uu gooyo cibaaradan Riyaad ka soo naqlinaya siiqata jasmi oo siiqo go-an oo dee wixii la hubay siiqadii lagu soo naqlin jiruu ku soo naqliyey. Maalan waxaa buu yihi qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam ama qaala Cuthmaanu ama qaala Abu Hurayrata, taas buu yidhi, xadiidkiina uu sheegay, uu yidhi buu oo isagaa goynaya. Taasi waxay ka dhigan tahay xadiidkan bal waa kitaab marka horeba wax saxiixun laguma sheegaye in la yidhaaho saxiix weeyaanoo in dee lagu xambaaro un sixadii ama waa saxiix la yidhaaho, taasi ilaa ciddii laynoo magacaabay xaggeeda waa inooga sugan yahay. Maalan meel waxaa dhacayba Bukhaari bilowyadiisa, qaala Abuu Muusa gata anabiyu sala allahu calayh wasalama rukbatayhi xiina dakhala Cuthmaan. Waqti Abuu Muuse waa la sii joogay khulafadii, khaasatan Abubakar iyo Cumar iyo way soo kala horeynay. Cuthmaan soo galay ayaa markii Cuthmaan soo galay baa waxaa yidhi rasuulka Ilaah jilbihiisu ay muuqdeen ayaa jilbihiisii qariyey. Waa siiqo go-an, Abuu Muuse buu ka bilaabay, waa mucallaq, laakiin uu gooyey siiqatu jasmin waa la aqbalaya. Laakiin usluubka lagu soo wariyey hadday tahay siiqata tamriid, siiqata waa waxaan la hubin, imika warkaan la hubin siiqada ay ku habboon in lagu soo naqliyo. Maxaabay noqotay? Ruwiya can inabiyi sala allahu calayh wasalam, warada can inabiyi sala allahu calayh wasalam, ama yuqaalu iyo yudkaru iyo siiqadaa waxaan la hubin lagu naqliyo, iyada taasi waxay ka dhigan tahay waa dee arrinkan inooma sugno, dacfi baa meeshii jira, dacfi baa jira. Taa weeye siiqata tamriid wixii lagu soo naqliye. Bal mucallaqu kaa weeye, bilowga sanadka wax ka dhacayaan ama uu wada dhacayaaba sanadkii, kaas baa mucallaq lagu magacaaba. Mucallaqina waa kaa. Kolley waxa loo celinayaana dee tan Bukhaariya waaba tan la aqbalaya wixii siiqatu jasmi ku wariye, waa dee ciddan maqan maba garanayna xaalkoodii, sidaa daraaddeed waa ta keenaysa radinta. Waa kaa koowaad. Mid labaad buu inoo sheegay oo saqadkiinoo wuxuu uhi wain yakun hadduu yahay ama ahaado saqada mid dhacay oo shaksi ama raawi bacda taabiciyi, taabiciga dabadii cidi ay ka dhacdo sanadkii, fadaalika kaasna almursalu waa mursalka la yidhaaho, duuna daaficin iyadoo cid riixayso taa u diidayso le maaha Mursal iyo waxba aanay jirin. Nooc kale oo anwaacdii xadiidka kaba mid ah ayuu halkan inoo sheegayaa. Haddii la celiyana waxa loo celinaya ay tahay jahliga laga jaahiliye ciddan maqan. Markaa muxuu ina yidhi? Waa mursalka la yidhaah.
Mursalkiina maxay ku tacriifiyaan? Maa rafacahu taabiciyu sawaء kaana sagiiran oo kabiiran ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Shaksi taabiciya, taabiciguna waa ciddii saxaabadii rasuulka Ilaahay la kulantay muslimiintayd baa taabiciina. Markaa taabici kole duya rasuulka Ilaahay muu arag, taabici unbaaba wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Dee isagu rasuulka Ilaahay muu arag, kamuu maqlin, ciddii uu ka maqlayna ma sheegin. Waa markaa maxaa sanadkii ka maqan? Sanadkii intii kale waaba joogaa iyadoo xadaanaa fulan fulan ba ay tahay, laakiin taabicigii unbaa marka la soo gaadhay ayuunbaaba yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Kaa waxaa lagu magacaaba Mursal, waa mid la sii daayey. Mursal macnaa haddii la yidhaha arsala naaqata, ashii ama neefkii dabarkiibuu ka furo uu sii daayey weeye. Kana ruwaaddiisii looma wada dhammaynoo dee xadiid lagu dabray ruwaaddiisii oo dhan ma wada aha, waa xadiidkaa mursalka ah. Bal kaasna waa la dhan. Bal Imaam Maalik muwada'iisoo kale xadiid buu wariyaa, yuu ka wariyaa, muxuu yidhaha waa can Zayd bni Aslam can Cadaa bni Yasaarin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala ina shidat alxari min fayxi jahannam. Zayd ibnu Aslam buu ka wariyey, waa taabici. Isaguna Cadaa ibnu Yasaar buu kaba wariyey, waa taabici kale. Cadaa baa wuxuu yidhi ciddii uu ka maqlay dee ama saxaabi ma sheegine, ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala ina shidat alxar min fayxi jahannama, kulaylkan badani waa jahanamo uumigeedii buu noqonayaa. Bal xadiidkaas oo kale kol haddii Cadaa ibnu Yasaar iyo rasuulka Ilaahay cidi aanay u dhexayn, maxaan odhanaynaa? Mursal. Mursalku waa kaa taabici uun uu rasuulka Ilaahay u kor yeelo. Maxaa iyada kana uu yahay? Kolley anwaacda daciifka aynu ku daraynaa, waxaa loogu darayaana dee waxaynu ka jaahil lahay maanta cidda meeshan ka maqan ee ka dhacday. In haddaan ognahay inuu saxaabi uun uu yahay, asxaabta dhammaan Ilaahay baa tacdiiliyey, waa wada cuduul, maaha dad u baahan in cid aimada ka mid ay tidhaa hebel waa hiqo iyo hebel warkiisa waa la qaato ah. Ilaah baa tacdiiliyo, waan aqbali lahayne. Laakiin maxaa suurtagala kol hadduu taabici yahay dee inuu taabici kaleba ka sii maqlay, taabicigaa kale laga sii maqlayna dee inuu daciif yaaba suurtagala. Taas saa daraaddeed jahliga aan ka jaahil lahay ciddan saaqidka ayaan u celinaynaa. Tacbiirkan sheekhu uu ka cabiray uu ka fiican yahay, ictiraadna ma jiro Bayquuniyada kitaabkan yare ah tacbiirkiisii, oo wuxuu ka cabiray isagu markuu ka sheegayey wa mursalun minhu saxaabiyu saqad, mursalka waxaa ka dhacay saxaabigii. Haddaan ognay saxaabi inuu dhacay waan aqbalaynaa, laakiin may eh inuu saxaabi waa suurtagal taabici kale inuu yahay, waayo taabiciintu dhexdooday kala wariyaan. Kanaa sheegaya xataa Zayd iyo Cataamo waa taabiciin, way kala wariyaanoo way kala waaweynaayeen. Markaa sidaa daraaddeed ma hubno inuu saxaabi yahay, inuu taabici yaha suurtagala, hadduu taabici noqdo inuu daciif yaaba suurtagala. Saasay tahay. Bal mursalkuna kaa weeye, mursalkaabaa la yidhaah. Wain yakun hadduu yahay saqada mid dhacay bacda taabiciyi, taabiciga dabadii raawi uu dhaco oo taabiciga ka dambeeya, fadalika kaasi almursalu Mursal weeye duuna daaficin. Marka maxaan haysanaa? Mucallaq, sanadka xagga hore wax ka dhaceen baan idhi, kolkol lou israaci karaa sanadkao dhami. Mursal xaggii dambe ina waa taa nidhi sanadku awal iyo sanad buu leeyahay, awal iyo akhir buu leeyahay. Awalku waa xagga nina soo xigta ama musanifiinta soo xigta, sheekhyadoodu ka bilaabmayso. Aakhirkuna waa daraftii saxaabiga ku sugnaa. Iminka xaggii dambe ayay wax ka dhaceen, xaggii dambe oo ayay wax ka dhaceen, kaasna Mursal baa magaciisu noqday. Magacyada iyo tacriifka muhima inaan dabdino, xukunkiina waa ta aan sheegayno. Marka wuxuu ihi naadimku raximah llahu tacaala, isagoo mid saddexaad inoo sheegaya, wasaaqidulwaaxidi, mid kii uu ka dhacay. Kalley maqsuudku waxa weeyaanuun waa dee waa aladii saqada minhu waaxidun baa cibaaradu ay tahay, ee kii isaga shaksi ka dhacay keliya, laa fi tarafayn, ruuxaa dhacayna aanu labada daraf ahayn, macnaa darafta hore iyo darafta dambe sanadka aanu ahayn, laakiin ruuxaan labadaa darafayn baa kaba dhacay. Yudcaa waxaa loogu yeedhayaa, lagu magacaabaya. Yudcaadan aan arkaynaa markaa dacawna imaka daca macnaa samaa oo kale luqada way u timaadaayo, sad u odhanayso samaytu ibnii Muxamadan, Weliba waxaa bannaan samaytu ibnii bimuxamadin ood ba ka dambe gelisa mafcuulka labaad ayaaba dacawtu ibnii muxamadan iyo dacawtu ibnii bimuxamadin oo waan ku magacaabay weeyaan. Marka yudcaa waxaa lagu magacaabaya munqadican, munqadic baa la odhanaya, walow fii mowdicayni, xataa laba meelood ha kaba dhaco. Mucallaqii waan soo maray, mursalkiina waa inoogu xigay, imikana nooc kaleu inoo sheegayaayoo sanadkiisa isna ay wax ka dhaceen ay wax ka maqan yihiin. Waa nooca almunqadic la yidhaaho, waa kii go'naa, waa munqadic. Markaa muxuu ina yidhi? Shaksi baa dhacay, laakiin labada daraf maaha. Labada daraf wuxuu kaga ixtiraasayaa hadduu xagga hore yahay dee waa mucallaq, waa mucallaq baan ku soo maray. Hadduu xagga dambe yahayna waa Mursal, oo Mursal baan ku soo maray. Labadaa daraf midna maaho, magacyo kaley lahaayeen, laba noocoo kale weeye. Labadaa daraf kole daanu hayne waa intii dhexe ayaa ruux ka dhacay, mid baa ka dhacay halkan, munqadic baa la odhanayaa. Walow fii mowdicaynna wuxuu u wadaa walow kaana saqdu fii mowdicayn weeye. Haddii halkan shaksi baa ka dhacay, haddana sanadkii uu socdaa kolkol buu dheeraan karaa, badan karaaye, meel kale ayaa mid ka dhaco weli aan labadii daraf ahayn, labadii daraf ahayn. Kol haddaanay isku xigin, hadday isku xigaan magac kale yeelanaysaa labadan, oo halkana mid baa ka dhacay, halkana mid baa ka dhacay, labadii daraf midna maaha, munqadicunbaa magacii kaba baxayo, munqadicnimadii unbuu wadanaya. Laakiin hadday labadaasi isku xigaan magac kaluu yeelanoo uu inoo dambeeya. Bal markaa waxa weeye xadiidkaa sanadkiisa shaksi ka dhacay, hadduu xagga hore ee ugu horeysay ka dhacsan yahay waa mucallaq, hadduu taabicigii ciddii ka dambeysay ay maqan tahay waa Mursal. Haddii laakiin labadaa midna maahee dhexda uu shaksi ka dhaco ama laba ay ka dhacaan aan isku xigin, waxaa lagu magacaaba almunqadic. Waa kala go-anya sanadkii. Sanadkaasna kol hadda dee ruuxan maqan xaaladiisiina kol hadaynu isagiiba la'nahay inuu daciif yahay, ruux lagu kalsoon yahay, ruux kale inuu yahay ma garanayno. Waa anwaacda daciifku xadiidka munqadic la odhanayo waa daciif ayuu noqonayaa. Haddii dee mar dambe wixii noo buuxiye aan helo ama dariiq kale, bal taasi waa baab kale, laakiin kaa munqadic baa la odhanaya. Bal waxaa jirtana xalayto waxaan soo marnay maqduuc baan soo marnay, oo waa kii ina lahaa waman tahaa litaabiciyin wawaqaf fadalika almaqduucu. Imikana munqadic buu ina yidhi. Kolley dee ruuxa mubtadiga wuxuu u baahan yahay inuu kala sooco oo uu kala garto ruuxii wax aqrisay waa kala garanaya. Maqduuca xalay wuxuu ina soo yidhi waa taabici wixii aan dhaafin ee taabici ku taagan. Macnaa maaha sanadka lama eegin sana xalay soo sheegne, hadalkan ama ficilkan xadiidka la inoogu sugan ama atharka yaa leh. Hadduu taabici hadalkii yahay ama ficilkii yahay maqduuc baa la yidhaah. Markaa kaasi maxaan eegeynay? Sanadka marna maynaan eegeyn inuu xidhiidhayo in kale, inay dad ka dhacsan yihiin in kale maynaan eegeyne. Waxaan eegeynay sanadkani waa shaks hadalkan yaa leh uu ku dhama oo dee leh. Hadduu taabici hadalkii yahay maqduuc baa la odhanayay. Markaa kaasi muxuu ahaa? Sifaatulmatn, matniga un baa la eegayaa cidda leh. Kani waa maxay? Waa sifaat lisnaad, oo midna munqadicu waa sifaat lisnaad oo imaka taabici maaha kalaamkii, waaba xadiidkii rasuulka ilaahay marfuuc ahaa. Taabici kalaamkiina wuu noqon karaa kol haddii sanadkiisu saa noqdee, waa isnaadkan buu sifadiisa yahayoo sanadkiibaa ruux ka maqan yahay. Taasna waxay ahayd matniga ayuu sifadeeda yahayoo marfuuc iyo mowquufkii buu la mid ahaa xaggaa inuu sifo matn yahayoo matniga ayaan dhaafsanayn taabicigii dhaafsanayn. Markaa saasay kaleyihiin maqduuca iyo munqadica, farqiga udhexeeya kaa weeye. Bal halkaas saddex nooc baan kaga baxnay oo dhammaanba wixii saqad sanadkooda ku sugnaa ah. Mid afraadna imikuu inoo dhigto wuxuu yihi wasaaqidu thnayni, laba kii ay ka dhaceen weeye, waa aladii saqada minhu thnaani tawaaliyan, ay tawaalayaa israac raacay labadaasi tawaaliyan israac raac oo laba isku xigo weeye. Wain fii mowdicayni, wain kaana saqdu fii mowdicayni, saqdigaas laba ay dhaceen laba meeloodba xataa ha kala galee.
Yusamaa waxaa lagu magacaabayaa mucdalan, mucdal baa lagu magacaabayaaye. Waclam, nusqooyinka matiga qaarkoodna faclan baa ku sugnayd wowda bedelkeeda fa zukina waa la ogaado. Labadan dambe beydkuu ku buuxiyey, macnaha ay noo kordhinayaan ma jirtee, tatima lilbeyt ama takmilay u tahay. Iclamna waa ogow adigu, zukinana waa la ogaaday wey, bimacnaa culimo weeye, zukinane waa la ogaaday. Marka maxaa kana yahay? Waa nooc afraad oo saddexdii hore aan hayno, sanad weeyaan haynaa, xadiid sanadkii baan haynaa, ruwaaddii dee kala warwarinaysay ayaan aragnay laba isku xigaa meel ka wada maqan. Haddii munqadicii uu hal ahaa, hadday laba meelood ka dhaceenna waa inaanu hal ka badan baan nidhi. Kan laba isku xigaa dhacay, kaa labada isku xigaa sanadkiisa ay ka maqan yihiin munqadic baa la ydhaah. Bal waxaa mithaal ahaan haddaan soo qaato Imaam Maalik muwada'iisa waxaa ku sugan xadiid ah uu yidhi: balaganii can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu bilmacruuf, alxadiida. Imaam Maalik baa leh, Abu Hureyre waxa iga soo gaadhay inuu rasuulkii Ilaahay yidhi dee addoonkii lalahaa masaariiftiisa iyo hugiisa iyo dharkiisa iyo aradbeelkiisa dee wuxuu ku leeyahay ninkan sheeganaya, iyo oo dee sidii kolba macruufka ahayd iyo hawl aanu adkarahayn inaan lagu kalifin, taasi waa xaqu leeyahay. Bal xadiidka markaan eegno kitaabka Maalik ee Muwada sidaasubaa ku sugan, laakiin Imaam Maalik cilmigiisu Muwada kumuu dhammayn. Axaadiis badan oo ay culimmadu ka wariyeen oo Muwada ka baxsan baa jirta. Xadiidka naftiisuu khaarij almuwada ku wariyo. Muxuu wariyey? Can Moxamed ibni Cajlaan can abiihi can Abi Hurayrata, saasuu ku wariyey, oo sheekhiisa Moxamed ibnu Cajlaana, aabbihii Cajlaan, Cajlaankaasi Abu Hureyre ka warinaya. Markaa maxaa inoo caddaatay? Laba halkan ka wada maqan oo Abu Hureyre iyo u dhexeeya Imaam Maalik, waa Moxamed ibnu Cajlaan iyo Cajlaan. Waxa weeyaan labadii kolley waa ta aan soo helno xadiidka sidan baan kuba aqbalaynaaye, laakiin dee mithaalkii baan u wadnaaye mucdal baa lagu magacaabayaa xadiidkaa sanadkiisa ay ka dhaceenoo markay can Maalikin iyo balaqanii can Abi Hurayrata laba u dhaxeeyey, waana Moxamed ibnu Cajlaan iyo Cajlaan, mucdal baa kaa laydha. Kolley haddaan kii ruux keligii ka maqnaayo aan idhi waa daciif, kay laba ka wada maqan yihiinna dee uu ka sii adagyihi, dacfigiisa ka sii badan oo kanbaa dee ka sii adagba ka dacfi badan kii hore. Ee balka caynkaasana ee xadiidka laba ay sanadkiisa ka wada dhacaan, labadu ay isku xigaan, mucdal baa la ydhaah. Hadday laba ka dhacaan laakiin aanay isku xigin oo mid mid ay yihiin, munqadicun buu ahaanaya. Ee waa inay isku xigaan bishardi tawaali. Kaa horena hadday laba ka wada dhaceen, marka munqadicaan magaciisa u daynaynaa waa bishardi cadami tawaali, bishardi waxa weya cadami tawaali ayuu noqon. Mucdalkuna kaa weeye, waana anwaaca daciifka. Dee haddii imika sida xadiidka Maalika oo kale oo dee aan dadkiisa ay noo cadaadaan, kaa kale aan qaadanayna un oo xadiid maqbuulu noqdeen. Afartaa imika aan sheegnay dhiciddan ay cidi meesha ka dhacayso waa wax dee ruuxii aqoonuun lahaa, maha dee inagoo kale inta badan way naga qarsoontee. Ruuxii macrifo baabkan ee dadku say dabaqaadkooda iyo isku da-dooda iyo say dee u mucaasaroodeen dadka dabaqaadkooda kala yaqaanay, afartaa markiiba uu soo saaraya, waa heli karaa. Waa saqad daahir oo muuqda weeye. Muxuu inoo sheegayaa oo labada bayd ee dambe inoogu sheegayaa? Waxbaa dhacaya, laakiin waxani waa wax qarsoon, saqad khafiya weeye. Kiibuu inoo sheego, wuxuu yidhi: wain yakun hadduu yahay suquuduhu dhicitaankaa raawi dhacay khafiyan mid qarsoon uu yahay, id cile laysa fii taariikhihi ma'biya. Kolley intani waa iska takmiliya inta adigu taase. Id cile laysa ma ahaano fii taariikhi marka la eego taariikhdiisa oo dadkan marka la eego halkan ku jira ee ay cidna dhexdooda kaba maqan tahay, markan dee umuurahooda u fiirsana ma'biyan mid la diidaya inay wax kala wariyeen oo iyagu ay dadkani kani kan ka maqlay la diidaya maaha, waa dad isa soo gaadhay oo isku waqti ahaa. Taariikhaan markaan eegno taas Kolley nuskhooyinka qaarkood waxaa dhacay ma'tiyan oo mid lala yimi maahay, bal ma'biyanta haddaan kuba soconno oo malaa dee aktar min nuskha sidaan filayno, sida dee halka hore muqadimada inooguma sugnayd dhowr nusqo inuu laga soo garaacay imakatan laga soo diyaariyey. Waa taariikhda marka la eego labada raawiyan leenahay dhexdooda ay wax kaba dhaceen, waa dad isa soo gaadhay, waa dad ama is arkay, way is arkeenba. Saa daraaddeed haddii dee kani kan uu yidhaah waan ka maqlay, wax la fogeyso la diida maaha. Kuwa hore waa la arkayaa inay laba kala fog yihiin oo meeshan dee saqad daahira ayuu ahaa. Taabici markuu rasuulka ilaahay yidhaah dee qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, inaanu arag waan iska garanaynaa oonu xadiidkana u joogin oo dee saqadkiibaa markiiba inoo soo baxaya. Xagga horena musanifku markuu nin aan sheekhiisa sheekhiisii u guuro oo kaleu qaala fulaan yidhaaho, dee waa wax muuqda, laakiin tani way qarsoontahay, bal qarsoonnida waan tilmaami doonaaye. Haddaba kaas fa huwa isagu maca alqasdi, waa qasad waxan in la rido loo qastay taa maceeda, marka qasadkaasi jiro mudallasun mudalas weeye khufiya. Kolley haamishkana waxa idinkuba qoran khufiya inay dee da'da nusqooyinkii bal makhduudka ama si dee kuwii khadiga ahaa, waa kuwii farta ahaa, khufiya ay kuba qoran tahay, walow dee nusqo kale khafiya ay ku qoran tahay oo dee baltaasi ay jirto. Markaa khufiyana wuxuu soo naqlinaya u qaamuuskaba soo naqlinaya Taajulcaruus may waa sharaxa qaamuuska in waxa weeye iyadoo mutacadiina ay timaado. Markaasaa daraaddeed ficil majhuulo haddii loo bineeyo kol hadday tacadi yeelanaysa ishkaal ma jiro. Haddii khafiya la yidhaahna taa kale ee dhibaata ma jirto, haddaan xagga wasanka wax kaba iman. Khufiya bal haddii uu yahay markaa kaasi waa mudalas la qariyey, bal haddaan khufiya oo dhan kaba maarano nidha waa mudalas, hadalka waa inoo dhan yahay. Wa duuna qasdin, markaan laakiin ujeedda aanay jirin, qasad aanu jirin, huwa mursalun khafi, waa mursal khafiya. Bal imaka intaan tacbiirkiisan waan kusoo yar laami doonaaye waxa ku yar sugan ama tafriqadiisa laba nooc buu halkan inoo sheegaya. Mid waa tadliiskiyo waa almudalas, xadiidka markay noqoto dee ism mafcuul buu noqone. Midna waa almursal alkhafi. Marka isagu tuu ku kala farqiyey naadimkani waxa weeye in de waa haddii uu ruuxan waxbuu riday, meesha waxbaa ka baxaye uu ogaan isagu u rido u qastayna, qasad jirana tadliis bay noqon. Haddii qasad la-aani ay jirtana waxa weeye wuxuu noqonayaa mursal khafiya, laakiin dee qasadkii miyaa inoo ruuxa qalbigiisa waxa ku jiray sidaan ku kala ogaanaynaa. Kolley waxay la tahay taasi waa tafriqadiisa ooban iskaga maarmi karnaa, waana lagaba ronye, laakiin labadoodu baan tacriifsanaynaa. Bal tacriifkii Bazaar iyo Ibnulqadaan iyo Xaafid Ibnu Xajarna ictimaadsaday un baan soo qaadanaya, isagana isagu manduumada inteeda kala tabacubaye. Meeshii waxaa jirta raawi ayaa xadiid warinaya, wuxuu ka warinayaa cid uu la kulmay, waa ruuxa uu arkayba weeye, wuxuu la kulmay, laakiin xadiidkan isaga kamuu maqlin, oo waa raawigii oo cid uu la kulmay ama uu wax kaba maqlay wax ka wariya, laakiin muxuu ka warinaya? Waxaanu ka maqlin buu kaba warinayaa. Lafdi ama cibaarana uu isticmaalayaa dusheeda daahirkeedu uu yahay si waxay kala maqleen, walow aanay ku caddayn, waayo beentii buu iskaba ilaalinaya. Misaalaan ka soo qaad, waa shaksi ayaa imaka raawi ayaaba matalan halkeed waaba ruux buu la kulmay, is arkeen, way is arkeen. Ruuxaasi axaadiid buu leeyahay laga wariyo, axaadiidaasna dad kalea ka warinayeen, laakiin isagu xadiidkan kamuu maqlin, laakiin waa ninkaa uu soo gaadhay, uu arkayba, uu la kulmayba. Marka muxuu samaynayaa? Laakiin xadiidkii uu isaga bal matalan isaga aanu ka maqlin, ruux kaloo isaga kasii maqlay ayuu isagu ka maqlay, kiibuu tuurayaa. Ama ha ujeedo sanadkaagu mid sarreeya ha u noqdo, ama ujeeddo xun oo kale ha lahaado, ninkana aaba daciifa xaggiisa haba noqdee, laakiin ruuxii uu ka maqlay buu tuurayaa. Xadiidkiina wuxuu guurayaa ninkii ka sarreeyo isagana is arkeen. Haddaanay isaraguna isa soo gaadhin, waa la arkayaa kala go meeshii inuu jiro, inqidaaci baa soo baxaya, daahirkaa la iska garanayay. Ninkan way is arkeen, inuu wax ka maqlaana suurtagalba weeye, bal waa suurtagal inuu wax kaba maqlay, laakiin xadiid aanu ka maqlin ayuu ruuxii uu ka maqlay intuu tuuro uu meesha ka saaro Ayuu kii isaga ka sarreeyey u guurayaa, isagoo isticmaalaya alfaad meesha laga qaadan karo sidii wuxuu ka maqlay, laakiin aan ku caddaynoo can fulaanin baabuu odhanaya, ruuxii uu ka maqlayna uu tuuray. Taasoo kale tadliis baa la yidhaha. Waxay leeyihiin lafdigan tadliis oo kale de waa tan markay iibka iyo waxaa noqoto, ruuxu alaabtiisu ceeb ay lahayd hadduu qariyu dadkii aan u caddayna uu qariyu saasiyo kagaba iibiyo, ama ceebtii shaygiisa uu qariyo, tadliis baa la yidhaahaa ceebtii. Bal asalka horena dalas oo kale waxay idhaahnaa mugdiga, khaasatan habeenka aakhirkiisa iyo madowgaas oo kale a dalas la yidhaaho. Dee wax madow hadduu yahay, wixii ku dhex jiray waa qarsoon yahayoo ma muuqanayso sida iftiinka ay kuguma muuqanayso. Kana ceeb buu qarinayaayo, ruuxii wax ka maqlay buu meesha ka saarayaa, ruuxaanu ka maqlinna uu u tiirinayaa. Cibaarana hadduu yidhaha xadaanii ama samictu, beenaaluu noqonayaa, taa ma odhanaye can fulaan iyo qaala fulaan iyo waxyaalahaasuu odhan, ninkana waa nin ay sarkeen. Kaa maxaa lagu magacaabaya? Tadliis baa la yidhaahaa. Waxba qasad markaa ma eegeyno, waxaan eegnay un laba ninoo kulmay oo dee kan markaas raawigii uu kan uu la kulmay wax ka warinayo waxaanu ka maqlin, lafdigaa dee itisaalka ku moodsiinaya ama daahirkiisiyana uu kaga warinayo. Sheekhiisii waa ride, waa sheekha sheekhiisii oo is arkeen isagana ama waxyaalaba kama maqlay, kaa tadliis baa la yidhaha. Ama mursalka khafigii muxuu noqonayaa? Waa tan ku kala farqinayne. Shaksigani shaksigan kale uu wax ka warinayo waa isla waqti, wayse soo gaadheen laakiin may kulmin. Wayse soo gaadheenoo mucaasara jirto, waa laba ninoo isku waqti ah, laakiin ma ogin meel alla meel ay ku kulmeen oo may kulmin. Ruuxa caynkaas oo kale wixii uu ka wariyey waana isna kamuu maqlinuune, ee uu lafdigaa isagana cibaaradaa uu isticmaalaya can fulaan iyo waxay odhanayaan waa Mursal khafiya, waa la irsaaliye laakiin waa irsaal qarsoonoo dee dadkan isa soo gaadhay isla waqtiga ahaa hore loguma baraarugayo oo lama odhanayo dee imaka ninkani hortiibaabu dhintay ee seebuu markaa wuxuuga warinayaa, si taa loo garanayo tan looma garanayo. Bal kaasna waxaa lagu magacaabaa Mursal khafiya ayaa la yidhaha. Markaa farqigaan ku kala farqinaynaa maxay tahay? Isagu wuxuu ku kala farqiyey hadduu waxaan ku talagalay uu qastayna in muddo lasla odhanayo, haddii aan qasad jirinna Mursal khafiya. Dee kolleyna tay ku kala farqinayeen taa may ahayne, waxay ku kala farqinayeenuun ruuxan haddii labadan ay kulan ka dhexeeya, liqaa uu ka dhexeeyana waa tadliiskii. Haddaanay kulan jirin laakiin ayse soo gaadheen ay mucaasara ka dhaxaysana waa irsaalkii khafiga ahaa. Kolleyna xadiidka waxaa lagu arkay sanadkiisa lagu arkay daciif buu noqonayaa. Xadiidka waa waxyaalihii daciifinayey. Laakiin ninka mudaliskaa kolley culimmadu habbay ula dhaqmaanoo dee dad imakaba inoo tirsan kutub gaare lagu ururiyey oo mudalisiin la yidhaaho waxaan lagu yaqaanaa jira, way kala badsan jireen, laakiin rag xataa waaweyn oo iyagana tani ay kaba dhacdaa jira. Laakiin bal dad iyagu inta badan tadliiskoodna yaraa, cilmigooda marka loo ego badanay faafiyeen, ama dad lagu kalsoonyey mooyaane cid kale aan ridi jirin oy kooda aqbaleen waa jiraa. Laakiin ka kale sida guud hadduu ruuxu sidiisa kale waxa u daciifiye aanu jirin, arrintu ay tadliisun tahay, waxaa la eegayaa sida uu ku wariyey cibaaradiisa. Hadduu yidhaaha xadaanii ama samictu, waan maqlay ruuxani uu ii warramay, waa laga aqbalayaa. Laakiin hadduu alfaadahan ihaamku ku sugan yahay, can iyo anna iyo qaalo iyo dakariya waxa uu isticmaalo, may lama aqbalayo, waa la celinayaa si loo ogaado. Dee mursalkii khafigaana inqidaac baaba jiro oo isagiina waa waacdii wuxuu inoo gelaya inqidaaciye, laakiin waa inqidaac qarsoon, waa kala go-e, laakiin waa qarsoon yahay. Bal intaasba weeye farqigii qasadki iyo qasad la'aantana waan iska daynay. Wawan yakun suquuduhu khafiya id laysa fii taariikhihi mabiya fahuwa maca alqasdi qasad maci mudallasun khufi ama khafiya wa duuna qasdin, markaan qasad jirinna huwa mursalun khafiy, waa Mursal qarsoon, almursal khafi. Intaasi waa kuwii aan lahayn kala googo iyo waxbaa jira. Weli waxaa saaniidii ku tacalluqsan baa inoo socdo. Wuxuu yidhi wain yuzad haddii la siyaadiyo raawin, raawi la siyaadiyo, wa naqsun, raawigaasoo meesha ka dhiman oo naqsi raawigaasi nuqsaansan yahayna fudila la raajax yeelo, fadalika almasiidu kaa almasiid baa la odhanayaa.
Masiid keliya maahee, waa almasiid fii muttasil asaniid baa magacuyey, almasiid fii muttasil asaniid, oo waaba kan yidhi fii matasala, wixii xidhiidhay ee asaaniid ah wax lagu daray oo lagu kordhiyey. Beydkana kole mursalka khafiga ayaa labadooda kolba ka raajixa noqdomayo ka kale magacan yeeshaaye, waa labada isqaabilaye. In masiid fii muttasil asaniid noocan waxa weeya, bal matalan sanad ayaa xadiid ku warinaynay, laba dariiq baabuu xadiidkani inoogu yimi, waaba laba sanad oo dee taas. Markaa labadii sanad baa waxaan arkaynaa laba ninoo marka hore isku xigay ayaa sanad labaadoo nin u dhaxeeya ayaa meeshii inoo soo baxay, nin u dhaxeeyo. Marka dee kolba mid baa raajix noqon karee, bal markay masiid ay noqonaysa maalan, maadaam mithaal waa mithaalun, maaha inuu mithaalo waaqaca saas le, laakiin waa waxyaalaha dee suuro aan suuraynayne. Iminka xadiid ka soo qaad Imaam Maalik warinayo oo uu ka warinaya Naafic, Naaficna Ibnu Cumar, silsiladii silsilatu dahab, Maalik can Naafic can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam, saasuu ahaa xadiidkii Imaam Maalik. Sidaan kuba ayaan aragnay Naaficna asxaab badan iyo xer badan buu lahaaye, xertii Naafic nin kaleo kaba mida ooba sida Layth ibnu Sacad baan ka soo qaadnaysnay imaama, oo isagu yidhi markaas Layth can Naaficin can Saalimin can Cabdillaahi ibni Cumaraba. Markii hore Naafic iyo Ibni Cumar oon ognahayna weliba xidhiidhka weyne kaba dhexeeya sidoo axaadiistiisa wariya way isku xigeen, laakiin muxuu raawiga kale soo geliyey halkan halkii Naafic iyo Ibni Cumar Saalim oo dee isna ina Cabdillaahi ibni Cumar u dhexaysiiye. Taasoo kale kolba dhinac bay culimmadu raajax yeelaanoo dee qaraa-in iyo waxyaale isticmaalaane. Markay arrintu taa tahay, haddii in waxa weeyaan kolley shuruud yaroo koobanna way u sheegaane, haddii bal matalan markaa hore aan dariiqa hore aanu ruuxani kaba maqnayn aan ku aragnay iyadooy ahaydba Naafic leeya xadaanii Ibnu Cumar iyo akhbaranii oo halkaa samaaci noo jiray, halkana aan ziyaadada ku aragno, ziyaadada aan ku aragno, maxay noqon? Markaan isu geygeynayna taa hore ay inoo raajax noqoto nuqsaantu, kaasna waa dariiqii saxiixa baan ka dhigaynaa. Kanna maxaa la odhanayaa? Waa almasiid fii muttasil asaaniid, asaaniid xidhiidhsanayd oonay waxba ka maqnayn ayaa wax lagu daray, almasiid fii muttasil asaaniid taas. Laakiin kolkol maxaa dhaca? Dariiqaas imika ziyaadadu ay ku sugan tahay inuu noqdo ka raajaxaaba oo dee haddii shardigu wuxuu halkaa xadaanii ay dhacdo, tii kumay sugnayne canbaa kuba sugnayd, ciddan ziyaadisayna waa cid kaba itqaan badan kaa hore. Haddii kan ziyaadada aan tasxiixino, kaa kalea mursal khafiya noqonaya, mursalkii khafiga halkaa waxba ka dhacsan bay noqonaysaa. Kolkolna waxa dhacdaa culimmadu waanay saxiixayn iyo keyrkiiba ay ku sugantahe, iyadoo labaduba sida ay ku sugan yihiin labadaba in la tasxiixiyo arrintii lagu xambaaro. Markii hore matalan bal Naafic isagoo Saalim ka wariya xadiidka Ibnu Cumar ka wariya, de haddana waa mawlihiisii, dib uu isagii intuu xadiidkii weydiiyey ama uu laba kulmay uu isagii dib haddana toos ugaba wariyo, sanad caaliya uu yeeshayoo labada dariiqba ay iskaba jiraan. Kolley taasna waa marka labadaba la tawjiihinaye. Bal arrinku waxa weeye almasiid fii muttasil asaniid waa xadiidkaas sanadkiisa ruux ziyaado oo sanad labaad aan ku sugnayn uu galay, laguna tirinayo sanadkani ziyaadadu inay qalad tahay. Almasiid fii muttasil asaniid baa la odhan. Haddii ay ziyaadadan aan qalad lagaba dhiginna, ka nuqsaanta ayaa almursal alkhafi la odhanaya, taas almursal alkhafi laba odhanaya. Bal taas bay tahay almasiid fii muttasil asaniid, waa asaaniidda xidhsan kii lagu siyaadiyey. Mursalka khafigaana kolba ka raajax noqda mooye ka kalaa magaca yeesha, magacan uu yeelanaya. Labada dariiq kolba kii raajix noqda un mooye ka kalaa magacan ee yeelanaya, ama kii nuqsaanta almursal alkhafi ama kan ziyaada almasiid fii muttasil asaniid. Intaa weeye oo bal magacii baan dee qabsanaynaa. Almasiid fii muttasil asaniid muxuu ka dhigayay? Intaasay tahay. Marka wuxuu ihi ziyaadatu hiqati mima qubila in lam yukhaalif cadada aw acdala. Waa ziyaadatu hiqa had iyo goor kutubta markan ama dee culimadaba in iyagoo xadiiiin ama adigu aqwaasha culimada xataa Fiqi iyo keyrkeedba way soo gelaysaa. Tani waa ziyaadatu hiqa oo waa la aqbalaya iyagoo leh. Ziyaadadii hiqadu inoo tacriifinaya, wuxuu uhi ziyaadatu hiqati, ruux lagu kalsoon yahay ziyaadadii, mima qubila wixii la aqbalay bay kaba mid tahay.
In lam yukhaalif, ruuxa hiqadii haddaanu khilaafin, cadadan cadad ka tiro badan, aw acdala ama ruux ka cadaalo badan oo xaggaa uga raajacsan aanu khilaafin. Macnahana waxa imaka halkani uu yahay, xadiid baa la warinaya, dad baa warinaya, dadkii warinayay nin ka mida ayaa ziyaado la yimi. Ziyaadadaas uu la yimina qolooyinkii kale la wadaagsaday lama iman. Sanadna way noqotaa, matna way noqotaa. Marka ruuxani hadduu yahay ruux hiqo ah, lagu kalsoon yahay, hiqaduna waa laba shardi aynu xalay soo marray baa ama casharkii dee haa kuwa soo marray baa ay hiqanimadu too ruuxu inay cadaala u sugnaatay, ruux cadliya uu yahay, weliba dabdi fiicanna uu leeyahay. Labadaa wasfi ruuxay ku kulmaan ayaa hiqa lagu magacaabaa, waa lagu kalsoon yahay. Waxay ka dhigan tahay waa ruux cadliya oo dabdi taamana leh ama dabdi dhan leh, kaas bay tahay. Haddaba ruuxii dee xaaladiisu taa ahayd in lagu kalsoonaa, hadduu waxaan dadkii kale rufaqadiisa asxaabtiisa ayaanay sheegin oo ama matigii uu ku kordhiyey ama waxa weeyaan sanadkii uu kuba kordhiyey ay jirto, asalku waa la aqbalayaa haddaanay ziyaadadiisan iyo sidan uu ku wariyey iyo sida dadka kale ku wariyey aanay iskhilaafsanayn. Oo haddii bal matalan ziyaadadiisa haddaan aqbalno, dadkii kalena xadiidkoodii wax uu markaa ay iska anfeeyaan oo ay iskhilaafayaan oo markaa aan sababteed uga tegaynaa ma jirto, waa la aqbalaya. Sida xadiid keligii uu wariyo kale waa la aqbalaya. Laakiin muxuu yidhi? Hadday iskhilaafto matalan ziyaadadan uu wariyey ayaa maxay keenaysaa haddaan aqbalno dadkii kale si riwaayadoodiibaa in laga taga ay noqonaysaa, in laga taga ay noqonaysaa, way iska hor imanayaan. Marka caynkaasa waxaan u baahannahay tarjiix baan u baahannahay. Marka haddii dadka kale ay ka tiro badan yihiin ama waxa weeyaan xagga cadaalada iyo dabdiga ay uga heer sarreeyaan, dee dadkii kale riwaayadoodii aqbalaynaa, isaga riwaayadiisina shaad baan odhanaynaa, sida uu inoo soo wado shaad. Laakiin marka aanay jirin mukhaalafa, aanay jirin, ruuxii hiqada ahayd waan aqbalaynaa wixii uu inoo kordhiyey ee uu inoo kordhiyey dadka kale uu la dheeraa waan aqbalaynaa. Laakiin hadday mukhaalafa jirto ay iska hor imanayaan oo isburinayaan siduu ku wariyey sida dadkii kale ay ku wariyeen, marka waxaan u baahanay inaan kala raajax yeelno. Tarjiixina maxaa noqon? Dee xaggii cadadkii badnaa, tiradii badnayd iyagaa miisaanka yeelanaya waa mid. Xaggii cadaalada iyo dabdiga dadkii u badnaa ee ziyaado xaggaa uga lahaa iyagaa qowlkoodu yeelanaya ictibaartii iyo horreysiintii. Markaa isagoo ruuxu hiqo ah ayaa xadiidkiisii laga tegayaa, sababtuna dad ka tiro badan buu ku khilaafay ama ka cadaalo iyo dabdi badan buu kuba khilaafay. Marka xadiidkiisa magac kaluu yeelanaya, waa kan magacii waa raajixu. Markaa inay mukhaalafa iskhilaaf baa yimi, laba siyood baa xadiidkii lagu wariyey. Markaa shaksigan iyo dad kale ka badan baa laba siyoodoo kala duwan ku wariyey, ama sanad ha noqoto ama matee mukhaalafana way jirtaa. Marka wuxu uhi waraajixu, kii raajixa waa ka xooga batay, waa dhinaca loo batay. Almaxfuud, magaciisa maxfuud baa la odhanaya. Walmuqaabilu, kii maxfuudka qaabilayeyna, yubnaa lahu, waa la dhisayaayo waa la binaynayaa. De waa binihii xagga mareega sarfiyo jaanibkaasi min lafdi shadda, lafdigaa shadde ee ficilka ah lafdigiisa waxa looga binayn faacilu, wasankaa faacil ba halkan looga soo saaraya. Muxuu u wadaa? Ziyaadatu hiqa waa ta aan soo sheegnay. Waxa ay tahay mar waa la aqbalayaa markaan tanaafi jirin, iyada hadalkiiba uu dhammaaday. Laakiin tanaafi hadduu jiro waxay noqonaysaa waa la kala raajax yeelayaa. Dhinacii noo raajax noqda waxaa lagu magacaaba almaxfuud, waana dhinac lagu camal falayo, dhinacaasaa la idhaha. Dhinaca laga raajaxsan yahay, laga tiro batay ama laga cadaalo batay, waa war imanka laynoo sheegayo. Dee dad meel wada joogay baa nin keligii ka sheegay warkii, bal waxa weye ama iyagu sibuu u wariyey, iyaguna sibay u wariyeen. Marka labadii siyoodoo loo kala wariye eegno, wuxuunbuu kordhiyeye isma anfeeyaan. Markaa waan aqbalaynaa kol hadduu nin wargaleena yahay. Laakiin maxaa jirta? Iyagu say u sheegeen iyo sidani way kala duwantahay, way kala isburinaysaaba. Haddaan kiisa aqballo kooda inaan celino weeye. Markaa dee dadka tirada badan baan warkoodii qaadanaynaa. Markaa kuwaas maxay noqon? Almaxfuud buu noqon xadiidkaasi. Kii isaga laga raajax noqday ee laga tiro batay, maxaa arrin ficilkii muxuu noqonayaa xadiidkiisii?
Waa lafdiga shadda, waa ficil maadiye. Haddaan ismigiisii faacil doonayna inaan soo saarno, waa ashaad. Ashaad marka dee wasankii buusan dee u qabtay, waxa weeyaan mid haddii maxfuud la yidhi, kii kalena waa ashaad. Dee shaadkana maxay ku tacriifiyeenba? Waa ruux lagu kalsoon yahay oo ama maqbuula oo cid ka raajaxsan khilaafay oo wax ka duwan laba yimi, waa si uu Shaafici ku tacriifiyey imaamkeenu. Yubnaa lahu haddaba walmuqaabilu, ay walmuqaabilu lilmaxfuudi, maxfuudka ka qaabilaya, yubnaa lahu waa la binaynayaa min lafdi shadda, lafdigaa shadda ee ficilka ah ayaa looga binaynayaa faacilun, wasanka dee faacil lafdi ah wasankaa leh oo ah ashaadu, kaas baa loo binaynaya. Bal markaa maxfuud iyo shaadna halkaasaan kaga baxnay. Imaka halkana saddex bayd baa isu keen raacaya, wax keliya ka wada hadlayo. Wuxuu yihi saddexdooda laqbadan israacine. Wain tajid haddaad heshid mushaarikan mid la wadaagsaday liraawi raawiga fii shaykhin Sheekh xagga xadiid, dee Sheekh bay isku Sheekh bay noqdeen, xadiidna way ka wada wariyeen, fadaakaasi mutaabicun mutaabic weeye, qufiya bihi waa iska takmiila, waa la raacay oo mutaabic baa la odhanaya. Wain tajid haddaad heshid muwaafiqan mid waafaqsan filmacnaa xadiidka macnihii ku waafaqsanna faqad oo keliya, fabishaahidi haadaa yucnaa, fa yucnaa waxaa loola qastaa lagu magacaabaya bishaahidi haadaa kaa shaahid baa la odhanaya. Waxaysu laa, haddii labadoodiiba mutaabicna waa la waayey, shaahidna waa la waayey, raawi keliya la gooni noqday, fa mufradun ay fa fardun ama mufrad wey. Halkan wuxuu inoo sheegayaa, dee kutubtana way ku soo noqnoqotaa musalax iyo dee kutubtii axaadiisaba shuraaxdii iyo keyr, waxay mutaabacaad iyo shawaahid yidhaahaan ayaa halkan jirta uu inoogu sheegayaa. Waxay markaa taasi ka dhigantahay xadiid baa imaka shaksi wariyey, Sheekh buu ka wariyey, dee sheekhina maaha nin keligii uu kaba warinaye, dad kalaa la kulmay badankay, dee isaga un baaban xadiidkii ka maqlaynaa, dadkii kale kama maqlayno. Xadiidka caynkaasa ayaa si aan u garanno ma xadiid ninkani la gaar noqday baa keligii, mise waa xadiid dadka ay la wadaagsadeen, baan isagii eegaynaa sheekhan uu ka wariyey, bal dadkii la kulmay cid kaloo ka midoo xadiidkan warisay inay jirto. Haddii markaa aan helno ruux kaleoo sidiisoo kale u wariyo sheekhan kama wariyey, mutaabaca taa la idhaha mutaabic buu u noqonayaayo, xadiidkana way xoogeysaa umuurtaasi, mutaabic bay noqon. Weliba markay sheekhiisa tahay mutaabaca taama la ydhaha, waa mutaabaca dhan. Sheekhiisii baan weynay, cid kaloo ka warinaysa, sheekha sheekhiisii baan u guuraynaa, bal sheekha sheekhiisii waa sheekhiisaa lagu raacayaa cid kaloo ka warisay inay jirto. Haddii kaa la waayana sheekhii ka sarreeyey ilaa saxaabiga aan ka gaadhayno. Inuun haddaan helno cid kaloo warisay xadiidku waa dee keli maaha, mutaabaca jirta. Haddaan intaba wada weyno saxaabigii ilaa saxaabigii cid warisay xadiidkaasoo aan shaksigan ahayn aan warino, ama dadkaa kala warinaya mid midka, waxaan eegaynaa bal saxaabi labaad ayaan baadhaynaa ama saxaabi kale inuu xadiidkan wariyey. Haddaan saxaabi kale helno oo wariyey xadiidka mutaabic ma odhanayno, walow barhkooda labadaba isku idlaaqaane, shaahid baan odhanaynaa. Xadiidkii horuu markhaati u noqonayaa, iyaduna taqwiyay keenaysaa. Isagu laftii buu ku qaydaa xataa amee macnuhu ku qaydee, dee inta badan kala macno isku macnay noqdaane kala laftii bay noqone. Hadday isku laftiina kol haddii saxaabi kale ay tahay shaahid baa la odhanaya. Bal intaa wey haddaan mithaalka sii yar jilciyo, bal maalan Imaam Maalik oo Shaafici oo kale, Imaam Maalik xadiid buu ka wariyey, kolley dee sanadkiisa ma dhammaynaye, xadiidkiisa waqtigeena casharku inoo gaadho halkan doonayno. Ee Imaam Maalik buu xadiid ka wariyey ahaa ashahru yakuunu 29, waa bishu 29 iyo 30na way noqotaaye, haddii aa arki weydaanoo fain gumiya calaykum faakmilu lciddata 30, tirada buuxiya 30 haddii bisha idinka qarsoonto. Waa xadiida saxiixa. Xadiidkii marka la eego Imaam Maalik oo asxaab badan lahaa, rag Shaafici ka horeeyey iyo ragga isla waqti ayeen iyo kuwa ka dambeeyeba ay jireenba, asxaabtiisa intooda badani faakmilu lciddata 30 may odhan, Faqduruu lahu bay yidhaaheen, faqduruu lahu bay yidhaaheen. Dad baaba markaa u qaatay inuu Shaafici lafdigan la gooni noqday, lafdigan la gooni noqday. Taasi maxay keentay? Bal si loo hubsado imaamkani inuu isagu lafdigan la keli yahay, waa in xertii oo dhan la tatabuco. Markaa maxaa la helay? Qacnabi oo weliba Saxiixa Bukhaari ku suganoo Imaam Maalik lafdigan kaga wariyey, waa mutaabaca. Markaas eeg, sheekhiisii Imaam Maalik ayaynu cid kale u helay oo kaba warisay. Haddii bal matalan markaa la waayo, sheekha sheekhiisii baa loo guuri ilaa halkii dambe, ilaa dee xadiidkuna waa xadiid Ibnu Cumar buu ahaaye, taasay noqonaysaa bal mutaabaca la yidhaahaa. Ama haddii dee saxaabi kale uu xadiidkii warinayo, waxay noqonaysaa shaahid. Haddii labadaba aan wada weyno, xadiidkii waan tatabucnay, mutaabacana umaynaan helin, shaahid saxaabi kaleana umaynaan helin, xadiidkaa maxaa la odhanaya? Fardi. Waa xadiid la goon gaar noqday, waa keli raawigaasaa la gooni noqday wey. Markaa raawigaas dabdigiisa iyo itqaankiisa iyo bal xaaladiisa kale ayay baadhid ay noqonaysaa, iyo si loo aqbala ama loo celiyo, taaba weeye. Markaa labadaasuu inoo dhigtay iyo fardigoo wuxuu yidhi: wain tajid mushaarikan, eg haddaad hesho kula wadaagsadee liraawi, raawigan loo malaynayo inuu xadiidka la gaar noqday, fii shaykhin, waa fii shaykhii weeye, xadiidka warintiisa ayuu la gaar kala wadaagsaday, fadaa mutaabicun bihi qofi. Wain tajid, haddii la waayo ilaa saxaabigii weeye, ilaa saxaabigii marka la tatabuco la waayo oo in cid ku raacday markaa, laakiin saxaabi kalaa le. Wain tujid muwaafiqan fi lmacnaa, imanka waxaan ka dhigaynaa saxaabi kale shaahidkii isagu inuu lafdi iyo macnuu inoo kala saareen faqad, macnihii oo keliya ayay ku kulmeen, laakiin waxaan leenahay waxba shardi maaha, laakiin waa inuu saxaabi kaleeyahay. Walow barhkood shaahidka meesha mutaabica ay dhigaan, mutaabicana shaahid ay dhigaanoo waxba arrinku waa sahlay oo labadaba waxa looga jeedaa in wax lagu xoogeeyo, taqwiya laga faa'iidaystaaye. Fa bishaahidi ay fahada kaa yucnaa bishaahidi, shaahid ayaa lagu magacaabaya. Waxayu laa, maxay tahay waxayu laa? Ay xayu lam yuujad mutaabicun walaa shaahidun weeye, mutaabicna lama helin, shaahidna lama helin, raawi keliya unbaa inoo socda oo isna kan ka sii warinayo, cidba waan weynay kale oo sheegaysa. Fa mufradun, ay waxaa xadiidkaa la odhanayaa fahuwa mufradun, macnaa fardun weeye, waa fardi, waa xadiid keliya la odhanaya. Arrin buu inoogu sheegayaa beydka intiisa, aimada qaarkoodna kolley say u soo gudbiyeen aanu si habboon ahayn oo ay nooc kale ka dhigeen oy israaciyeen mutaabaco iyo shaahid iyo ictibaar, saddex nooc ay ka dhigeen, laakiin saddex nooc maa, waa labadaa noocun. Marka wuxuu ihi walbaxu, laakiin sheekhu si fiican buu u soo dhigto, walbaxu baxthi can daaka, waa arrinkaas. Waa maxay? Mutaabacaadkii iyo shaahidkii la baxdeeyo. Adigii markaad aragto xadiidkan raawigan aad isleedahay malaa waa la gooni noqday, aada baadhayso bal dad kale inuu wariyo, dadkii ay isku xerta ahaayeen iyo kuwii ka sarreeyey, kuwii ka sarreeyey aad baadhayso. Haddaad kuwaa weydan, aad saxaabo kale aad eegayso bal xadiidkan wax la mida la wariyey. Baxdiga caynkaasa, baadhbaadhkaas iyo doondoonka, si aad u garatood u ogaato xadiidkani ma fardiba mise maaha, baxdiga caynkaas ah bilictibaari yusma, yusma waxa lagu magacaabaa ma yusamaa bilictibaari, ictibaar baa la yidhi. Macnaa ictibaarku nooc gaara maahee, alictibaar waa sida lagu gaadhayo ee lagu ogaanayo xadiidku mutaabaca inuu leeyahay ama shaahid inuu leeyahay. Waa taasna maxay noqonaysaa? Waa ficilkaagii, baxdigaagii, ruwaaddii aad baadhaysay, kutubtii ka baadhaysay, bal cid raawigan wax la wadaagsatay inay jirto iyo in kale. Baxdiga caynkaasa maxaa la yidhaha? Ictibaar baa lagu magacaabaa. Yusma xayu canna, meel alla meeshuu muuqdaba ama meeshuu kaba soo baxaba. Bal taas saddexaasna waa dhaafnay halkanoo wuxuu yihi sheekhu: wain yakun, hadduu yahay raawihi, raawiga xadiidka warinaya, yaqsidu mid u qastaya alkadiba, been, oo inuu rasuulka Ilaahay waxaanu odhan ka sheego ayuuba qastaya, waanay dhacdo, way badnayd taas. Dad baa wax ku kalifayba, kuwa ku shaqaysanaya oo xoolo doon ku ahaayo axaadiid aan jirin rasuulka Ilaahay inay u tiiriyaan dadka wax kaga urursanayey, kuwa iyagu u jeeday tacasub iyo qowlkooda inay ku adkeeyaan, bal umuura way iskaba badnaydee. Laakiin haddii raawigani uu yahay yaqsidulkadiba, mid been u qastaa, macnaasee bay tahay? Ninkan waxaa lagu yaqaanaa inuu ogaan xadiidya beena dejiyo, waa raawigaas. Fadalika almowduucu, wixii uu warinayay waaye markaa kaasi almowduucu. Markaa waa waxa beentaa La abuurtee la samaystay rasuulkii Ilaahay lagu been abuuranayo, maxaa la yidhaahaa? Almowduuc. Xadiid dhaba ma aha, xadiidan ma aha, laakiin culimadu meelaha waxay ugu soo arooriyaan dee kii waxa sameeyey wuxuu sheeganayay waa xadiid buu dadka ku lahaa, waa mid. Gees kalena si laysaga garto, marka laysaga garto, marka dee tilmaamihiisa iyo waxyaalaha lagu garanayo umuuraha laba sheego, intaasaa loogu soo arooriya. Xadiid maaha, daciifkiina inooga mid maahaba isagu. Fadalika almowduucu, kaasi mowduuc weeyo, darxu in la tuura yajibu, waajib buu noqonaya, faraa in laga qaadoo la tuuro. Macnaa halkan muxuu inoogu sheegayaa? Waxaan almowduuc lama yidhaaho waa been rasuulkii Ilaahay lagu been abuurtay oo xadiidna laga dhigay, dadka dhexdoodii lagu faafiyey. Kutubta qaarkoodna way dhacdaa, kutubta tafaasiirtaee hore barhkood, sida Zamakhsharikiisa iyo Baydaawikiisa oo kale iyo Thaclabi iyo Waaxid iyo kutubta raggaas, iyagana marka la eego Qur'aanka fadaaishiisa markay ka hadlayaan, suuradaha Qur'aanka markay soo dhigtaan, kuwa marka horey suuradda soo dhigtaan ku bilaaba iyo barhkood markay suuradda dhammeeyaanba jeega xadiid Ibnu Cabaas iyo Ubayi lagaba warinayo suuradaha Qur'aanka fadli u wada sheegaya, oo niman adigu islahaa Ilaahay ugu dhowaado dadka Qur'aanka ku jeclaysiiya ay dejiyeen, laakiin aimadii aan kaba qarsoon oo jirtaa jirtoy tahay. Ciddii tafaasiirta caynkaasa daalacanaysaa dee inay iskaba hubsato. Bal dee tafaasiirta qaarkoodna khidmo fiican bay heleen, saa Kashaaf oo kale oo Xaafid Ibnu Xajar iyo Xaafid Zaylaci oo dee bilaadeennaba ay Zaylaca xaggaa loo nisbeeye, laakiin imaam weyne ahaa, iyo way ka shaqeeyeen, takhriij bay u yeeleen xadiid kastaba gaar ahaantiisa loo sheegayo darajadiisa. Bal adugu noocaas waxaa la yidhaahaa waa mowduuca ka la yidhaaho, dee waana waxyaala hadalkiisuna intaa waa ka badaya, kutub gaara loo dejiyey. Bal waxa ay tahay in kaas mowduuc baa la yidhaha, waa raawigiisa ninka lagu ogaado, kadibna weligii wax dambe lagama aqbalo. Xataa hadduu ka toobadkeena, culimadu waxay dhahan lagama aqbalayo, wax uu wariye lama aqbalaye. Wain yakun hadduu yahay raawihi, raawiga xadiidku, xadiidka ninka wariyey, yaqsidu mid u qasta alkadib oo been buu ku talagalaa weeye, uu Cabdi buu u sameeyaa, fadalika almowduucu, kaa mowduuc baa la yidhaahayo, darxuhu tuuritaankiisa in la tuuraa yajibu, waa waajibaya, darxuhu yajib. Bal beydkan baan ku soo khatimaynaa casharkii, laakiin mowduucu inoola socdaaya ma ama labada beyde. Warubamaa udliqa fiima itafaqa fiihi bilaa qasdin lian yakhtaliqa buuri. Wuxuu sheekhu yihi raximah llahu tacaala: warubamaa waxaa la arkaa oo kolkol dhacda udliqa mowduucii in la idlaaqo fiimaa wax itafaqa uu waafaqay ama xasilay oo fiihi fiigiisa kadibkii ama beentii ay xasishay, bilaa qasdin iyadoo ujeedda aanay jirin uu qastay ruuxani laan yakhtaliqa inuu abuurto waxana uu sameeyo. Bal beydka laqbadiisa aan ku soo noqone, waxaan idhi wixii aan dee rasuulkii Ilaahay aanu odhanee dadkaa beenaalayaashay u tiriyeen waa kaa mowduuc lama odhanayo, mowduuc baa la odhanayaa. Iyagoo kuwaasna iyagaa waxaan ku talagalay ama hadal dad hore lahaayeenoo xataa xikmad aha soo qaateen, se man carafa rabbahu, man carafa nafsahu faqad carafa rabbahu oo kale, ama waxa weeyaan waxay iyagu samaysteen bee kaa mowduuc baa la yidhaha, wax lagu talagalay oo raawigiisu kaa beenta u qastaye. Laakiin mid kaleu inoo sheegayaa, ruuxan been baa ka dhacday, wuxuu ku talagalayna ma ahayn, maaha ruux been lagu yaqaanay, aada been sheegtidna muu ahayn, xadiidkan rasuulka Ilaah oo been ka samaysana muu lahayne, waa khada ahaan ayay uga dhacday beentii, waana la naqliyo, xadiis baa lagaba dhigay. Kolkoltaasi way dhacda, culimada qaarkood halkan way ka kaxeeyaan oo mudarajka meeshiisay geeyeen. Bal mithaal baan soo qaadanayaa oo waxaa jirtay nin Thaabit ibnu Muuse la odhanayo, zaahid ahaa, caabid ahaa, ayaa wuxuu maalin u soo galay Shariik ibnu Cabdilaahi Alqaadi ayuu u soo galay. Majlis cilmi buu fadhiyaa, axaadiis buu yeedhinayaa, dadkina way ka qoranayeen. Marka uu soo gelayey Shariik, sanad buu sheegay, Acmash iyo dee bal markaa Jaabir ibnu Cabdilaahi ku dambayn doona. Markuu sanadkii dhammeeyey ayuu aamusay. Inay kutub ma haystaan dadkuye, culimadoodu waxay korka uga sheegaan ama kutubtooda ayay qoranayeeno, dadkii qoranaya si ay u qortaan.
Waa sida dersiga imlaaba macalimku markuu yeedhinayo intay ardaygu qorayo u aamusaa, waa sugaa, uu aamusay. Markiina ninkanaa soo galay, ninkana nin zaahidu ahaa, isagoo isaga ula jeeda ayuu Shariik yidhi: man kahurat salaatuhu bileyli xasuna wajhu binahaar. Waayo ninkani waa nin caabido mutahajida, wuxuu leeyahay wejigiisii waa dhalaalaya, iftiimaya, waxa weeyaan oo iftiimta tasimaahum fii wujuhim, taas baa ti laguma fasiro, waa nuurkaa khashyada iyo dee taas wejigiisii baa nuurayayoo markaasuu hadalkan yidhi: ninka salaadiisu habeenkii ay badnaato maalintii wejigiisaa nuura, oo dadka mutacabidiinta ee mutahajidiinta dee kolley waaba wax dee kolley wejigoodu waa leeyahay iftiinkii cibaadada iyo khashyada. Xadiidkii hadda markaa sanadkii ma Thaabitna wuxuu maqlayay sanadkii, Thaabit baa wuxuu u qaatay sanadkaa uu maqlayey inuu matnigiisii kani yahay, xadiidkan yahay. Majliskii lagu kala teg. Thaabit baa muxuu samayn jiray? Berigii dambe ayuu xadiidkii warin jirayoo intuu Shariik sheego ilaa sanadkii sheego uu yidhaha: qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam man kahurat salaatuhu bileyl xasuna wajhu binahaar, xadiid ahaan laga wari. Xadiidku isagoo saasa maanta wuxuu inoogu sugan yahay kitaabkan Ibnu Maaja, sunantiisa bilowyadiisa ayuu kuba sugan yahay. Ibnu Maaja buu ku sugan yahay, sanadkana waa ku sugan yahay. Arrinkuna waa tan weeye culimadu deetay ku xukumeen. Marka maxay tahay? Thaabit ma been buu ku talagalay? Kumuu talagelin inuu xabuurto, waa qalad dhacay. Wuxuu u qaatay xadiidkani ama hadalkani inuu xadiidki sanadkii uu maqlayay uu ahaa, manaanu ahayn. Sibaa dee isagii halkaa ma ku wariyey. Arrinku intaa kuma joogsane, isagii baa laga xaday. Waa sariqada culimadu waa isticmaalaan xadiidka markay noqoto. Nin baad arkaysaa ay dhaawacayaan oo ay wax ka sheegayaan, ay odhanayaan kaana yasriqu lxadiid, xadiidku xadi jiray. Maana noocyadan sariqada xadiidku sariqa ayaa jirtay. Say u xadaya waa maxay? Nin baa lagu yaqaanaa xadiidkii inuu warinayu sheekh fulan kaba warinayey. Mid kaloo dadkaa ducafada hadda waa kaasaa warinaya ayaa qaadanaya, wuxuu sheeganaya inuu sheekh hebel ka maqlay. Maaha isagii sheekhii kama maqlina, ninkanaa lagu yaqaana xadiidka. Had iyo goor waxyaalaha dadka waxay samayn jireen. Marka dad kaloo jamaaca ducafadii ka mid ah meeshii ka sii xadoo sheegtay inay Shariik ka maqleen oo xadiidka sidii ku warinayay, isagii way iska dhigeen Shariig inay kaba maqleen. Xadiidka Ibnu Maaja taasuu kuba sugayay, laakiin culimadu dee waxay yidhaaheen halkan waa wadci qalad u dhacay, isagu dembi kumuu lahayne wuu u qaatay. Marka waxaan kumuu talagelin ee waa qasadlaan. Wuxuu dhaco culimada qaar xaggii idraajkay geliyaanoo sanadkiibaa mate kalaamkani mudaraju ku noqday bay kaba dhigaan. Bal inta uu beydkan uga jeedaana intaa weeyo. Wa rubamaa udliqa, waxaa la arkaa in la idlaaqo waa mawduucii ina markii hore ina wuxuu ina yidhi yaqsidu lkadiba in laba idlaaqaana way dhacdaa fiima itafaqa, waa wixii alifta waa idlaaqa, wixii xasilay waafaqay ee macnaa fiihi isaga dhexdiisa xadiidkii waa kadibkii dhacay bilaa qasdin, qasad la'aan uu ruuxu u qastayo lian yakhtaliqa inuu wixii abuurtay, aliftaas inuu abuurto, taasoo ay noqotaba weeye. Wain yakun mutahaman bihi faqad fadalika almatruuku cinda man farad. Wallahu subxaanah watacaala aclaa waclam.